Sidee ayay jasiiraddii kaneecada badnayd ee Malaysia cayrisay oo ka saartay midowgeedii ku noqotay dal ka mid ah dunida koowaad? Yaase dhabaha guusha qaadsiiyey? Maxaanse ka baran karnaa? Waa warbixin xiiso badan oo aynu ka diyaarinay jasiiradda Singapore oo horumarka ay samaynayso dunida indhasarcaad la noqday. Inta aanan kuu bilaabin, waxaanu kaa codsanaynaa in aad warbixintan like saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto, islamarkaana aanu u xaqiijinno heerka uu gaarsiisan yahay ka helitaanka warbixintan. Singapore waa dal yar oo hal magaalo ah, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo city state. Waa jasiirad yar oo dhacda koonfur bari qaaradda Asia. Waa dal baaxad ahaan aada u yar oo ku fadhiya bed dhan 722 kilomitir oo isku wareeg ah. Magaalada Daarsalaam ee waddanka Tanzania ee Afrika ku taalla ayaa baaxad ahaan ka weyn. Singapore waa jasiirad kaabiga ku haysa Malaysia. Dadka waddanka dega waxay isugu jiraan Chinese, Malay iyo Hindi. Marka ay Britain ka xoroobeen ayay go'aansadeen in ay la midoobaan Malaysia oo ay u arkayeen dal ay isku dad yihiin, dhaqan ahaan isku dhow yihiin, islamarkaana xagga duruufta ay isaga mid ahaayeen. Sanadii 1963-kii ayay la midoobeen Malaysia, ayaga oo noqday dal keliya. Laakiin nasiib darro, 2 sano kadib Malaysia baarlamaankeedii ayaa u codeeyey in Singapore ay ka go'do Malaysia ayna ka baxdo maamulkii markaasi jiray, ayaga oo sheegay in ay tahay jasiirad yar oo kaneeco badan, dad sabool ahna ay ku nool yihiin, taasoo aan faa'iido ugu jirin Malaysia. Sidaas daraaddeedna Singapore waxa ay ku qasbanaatay in ay go'do oo ay noqoto dal ka madax bannaan Malaysia, iyada oo weliba aysan dadkeedu raalli ka ahayn oo aysan ku qanacsanayn. Xilligaas Singapore waxa ay ahayd waqtigii ugu xumaa, sababtoo ah waxaa ceyriyey dad kuwii ugu dhowaa. Lee Kuan Yew ayaa ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuuna u tafaxaytay sidii uu Singapore uga saari lahaa duruufta adag, ugana mid dhigi lahaa wadamada ugu hodansan dunida. Lee muddo badan ayuu arrintaasi ku mashquulsanaa, dalkana kama uusan bixin. Waxa ay taariikhdu xustaa in uu socdaalkiisii ugu horreeyey oo dibadda ah uu sameeyey sanadku markii uu ahaa 1973-kii. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegaa in muddo 8 sano ahayd uusan dalka meelna uga bixin. Lee Kuan Yew sanadkii 1990-kii ayuu xilka ka degay, isaga oo loo aqoonsaday aabbihii waddanka. Waxa uu sabab u noqday Singapore in ay noqoto maanta xarun caalami ah oo hoy u ah waxbarashada, madadaalada, dhaqaalaha, daryeelka, caafimaadka, raasumaalka, hal abuurka, saadka, wax soo saarka, teknolojiyadda, dalxiiska, ganacsiga iyo gaadiidka. Waddanku waxa uu ku jiraa heerarka caalamiga ah, waxaana loo aqoonsaday Singapore in ay tahay dal haysta teknolojiyadda ugu sarreysa, taasoo mar walba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmaan hay-adaha iyo shirkadaha ugu waaweyn dunida, ayna ka dhacaan shirarka caalamiga ah. Waa dalka leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Singapore waa dal aada u qurux badan, sidoo kale waa dalka ugu amniga badan dunida. Waa dal leh dhaqaalaha ugu furfuran caalamka, dal kaalinta saddexaad kaga jira wadamada ugu musuq maasuqa yar caalamka, dal uu ku yaallo suuqa sarifka ee saddexaad ee caalamka ugu weyn. Singapore wax khayraad ah ma laha, oo xitaa ma laha dhul beereed oo ay wax ku beertaan. Khudaarta laga isticmaalo oo idil waa mid dibadda ka timaada ama si macmal ah loogu farsameeyo abuurkeeda gudaha dalka. Sidoo kale ciidda wax lagu dhisto xitaa dibadda ayay ka keensadaan. Sidaas oo ay tahayna waa dhul cagaar ah ayna ku yaalaan daaraha ugu dhaadheer uguna quruxda badan caalamka. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida, xarunta saddexaad ee dunida ee shidaalka lagu nadiifiyo, dalka shanaad ee ugu hal abuurka sarreeya caalamka, sidoo kalena leh degedda labaad ee ugu mashquulka badan adduunyada. Singapore waa magaalada ugu nolosha qaalisan dunida, taasoo muddo badan soo ahayd. Degedda Singapore waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay hormuudka degedaha caalamka. Si la mid ah garoonka diyaaradeed ee Changi ee Singapore waa kan ugu wanaagsan caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan caalamka.
Iyada oo sanadkii hore loo doortay in ay tahay caalamka oo idil midda ugu horeysa dhinaca tayada, farsamada iyo adeeg bixinta. Heerka horumarka aadanaha, Singapore waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu horeeya. Singapore waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalku waxa uu kor u dhaafayaa 370 bilyan oo dollar, kaasoo ka mid ah 30-ka dal ee ugu horeeya dunida. Sidoo kale dalku waa kan saddexaad ee ugu hodansan caalamka. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Singabuuriga ah waa 98,000 oo dollar sanadkii isku celcelis ahaan. Waa dal aada ugu horumaray hanaanka waxbarashada. Jaamacadda Singapore ayaa ah tan ugu wanaagsan guud ahaan Asia. Sidoo kalena daryeelka caafimaadka ayaa aada u wanaagsan Singapore dhexdiisa. Dadka reer Singapore waxaa la tilmaamaa in cimrigoodu uu gaaro isku celcelis ahaan 80 sano. Waddanka waxaa ku nool 5.7 milyan oo qof. 39% dadkaas waa ajaanib dalka degan oo ku shaqaysta, islamarkaana maalgashi ka samaystay ama si kale uga shaqeeya. Afar luuqadood oo rasmi ah ayaa looga hadlaa Singapore, kuwaas oo kale ah Ingiriiska, luqadda Malayga, Mandaringa iyo Tamilka. Waddankii la cayriyey ee kaneecada iyo faqriga uu hoygu u ahaa, maanta waa mid hormuud u ah dhaqaalaha, teknolojiyadda, aqoonta iyo hal abuurka dunida. Waxaa heerkaas gaarsiiyey waa nin loo arko inuu ahaa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad, waa Lee Kuan Yew. Singapore waa tusaalaha dal kasta oo xaaladiisu ay kasoo bilaabatay meel liidata. Waa tusaale dunidu ay eegato. Haddii aan Soomaalinahay, waa tusaale aada u wanaagsan oo ay waajib tahay in aynu cashir ka baranno kuna dayanno, laakiin ma nihin kuwo u soo jeeda in ay dalkoodii dhistaan sidana loo arko. Fadlan adiga oo aragtidaada nala wadaagaya, sidee suuragal ku tahay in Soomaaliya ay gaarto meesha ay maanta taagan tahay Singapore? Waxaan rajaynayaa in aad mar hore muuqaalka like saartay, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada. Sidaas daraaddeed waxaanu filaynaa in aanu arki doonno aragtidaada.